Waa su-aal ka timi gawaarida keligood iswada oo ka shaqeeya magaalooyinka waaweyn ee dalkan Maraykanka. Kambaniga Waymo ayaa isagu waxa uu ka shaqeeya ama ka howlgalaa dhowr magaalo oo waaweyn oo dalkan Maraykanka ku yaala. Magaalooyinkaas waxaa ka mid ah San Francisco, California, San Jose, California, Phoenix, Arizona, Las Vegas, Nevada, Austin, Texas, Houston, Texas. Usbuucanna waxa uu soo gaaray magaalada Denver, Colorado, oo annaga aan ku noolnahay. Gaarigan ayaa ah gaari autonomous ah ama keligii iswada, waxaana uu badanaa shaqeeyaa isaga oo wax darawala aan lahayn. Gaarigan ayaa marka waxaa haddeer marka ay test garaynayaan ama inta uu ku jiro xilliga tijaabada, waxaa kursiga ama darawalka fadhiya qof. Qofka wuu iska fadhiyaa, gaariga isagaa iswada, shaqadiisina qabsanayo. Mar alaala markii ay ku qancaanna waxa ay bilaabaan in isagoo keligii socda oo cidna aysan wadin uu shaqo galo. Haddaba su-aasha timi waxay ku timi: gaarigan haddii uu wax qalada uu galo, darawalna uusan wadin oo uusan saarnayn, tigidka yaa la siinayaa? Su-aashan waxaa keenay kadib markii uu isbuucii lasoo dhaafay laba qalad oo waaweyn uu galay. Midka ugu horreysay waxay ka dhacday stateka ama gobolka Georgia. Atlanta nafteeda wuu ka shaqeeyaa, isaga oo dhaafay gaari bas ah oo baska caruurta wada oo nalalka u daaran yihiin. Haddaan idin qeexo, baska caruurta qaada ama dejiya, marka uu caruurta dejinayo ama uu qaadayo, waxa uu daartaa nalal cas oo sheegayo in baskaas caruur uu dejinayo. Baskii marka markuu caruurta dejinayo waa sharci darro. Qof hooyadiis ay ku dhacday ama aabihiis uu ku dhacay oo dhaafi karana ma jiro. Sharciga waxaa loo sameeyey state law, kamerooyin waa lagu xiray. Sharcigaas ayaa marka waxa uu dhigayaa in gaariga baska markuu caruurta dejinayo gawaarida ay ka istaagaan. Gaari Waymo ah oo kambaniga Alphabet baa iskale, Alphabetna waxaa iskale Google, oo keligii iswada ayaa baskii oo caruur dejinayo iska agmaray. Taas mid bay ahayd. Midda labaad oo dhacday waxay ahayd meelaha barkood waxaa jirto waddooyinka dalka Maraykanka, waa taqaanaan kulligiin, markaad meel maraysid waxaa jirto U-turn in aadan samayn karin oo illegal ay ka tahay meelaha barkood, oo qalad oo dembi weyn ay ka tahay meelahaas. Marka illegal U-turnska ama no U-turnka ay ku qoran tahay kuma kala fireyn kartid buu haddana ka kala fireeyey stateka California. Dembiga hore marka oo uu ka galay Atlanta, Georgia, waxaa qof caadiya hadduu wadan lahaa ganaaxu uu ahaan lahaa $1,000 oo ganaax ah iyo points in laga goosto iyo in maxkamad loo diro qofkaas. Booliiska markii ay ku soo shiteen gaarigan Waymo, waa gaari aad u caqli badan, robot baa wada, mashiin isaga dhanba sensaraha ku xiran, wuu garanaya booliiska tire hadduu ka banjira wuu garanayaa, haddii wax ka qaldamaan wuu garanayaa. Four-waygu shitay ama fareejadu shitay, goynuhu u istaagay, booliiskii baa u imaaday. Maxaa dhacay markaas? Qof ku dhex jira ma leh, qof tigid la siinaayo oo dembigaas galay waa la garan waaye. Dowladda Maraykanka ayaa marka waxa ay bilowday in maadaama haddeer ay bilaabeen inay u ogolaadaan gawaaridan inay waddooyinka si street legal ah oo caadi ay u maraan, waxay bilaabeen in ay ka fadhiistaan oo ka xaajoodaan sidii tigid loo siin lahaa gaarigan haddii uu qalad galo iyo qofka tigidka la siinayo. Waxaa hadda shaqo bilaabay maxkamadaha iyo dowladda stateka hoose iyo kuwa federaalka ah, kuwaas oo qorayo shuruucdii lagu hagi lahaa robotkan ama gaarigan keligii iswada oo dadka qaadayo weli. Marka Waymo wuxuu rabaa inuu suuqa ka saaro dhowr qolo oo ay ka mid yihiin Uber driverska, Lyft driverska, taksiileyda. Waxaan oo dhan waxaa la rabaa inaad gaariga iska dalbato, uu ku imaado isagoo cidna aysan wadin, ku qaado meeshaa rabtayna uu ku geeyo. So far hadda marka waxbay perfect gareeyeen, waa hagaajiyeen. Waxaana ay ku doodayaan marka datada la fiiriyo ama xogta la ururiyey, gaarigan waxay sheegayaan in uu ka fiican yahay kana safesan yahay oo ka maaragtay amni badan yahay marka qof caadiya uu ku wado. Shilalka uu galayna so far waxay leeyihiin ilaa iyo haddeer shilal minor ah oo yaryar bay u badan yihiin marka qofka uu wado iyo marka isaga uu iswado. Marka uu qofka wado ayuu khatar badan yahay bay leeyihiin. Ayaga saasay ku doodayaan. Dowladda Maraykanka ahaydna.
Howl ayay kaga jirtaa oo ay ku caddaynayso qofka ticketka la siinayo. Waxaan eegi doonaa gaarigan haddeer wuu shaqo galay. Waxaa kaloo kusoo xigsan doona, hadduu Ilaahay idmo, Tesla ayaa kusoo xigsan doonta oo iyaduna ka shaqaynaysa si gaar ah, maadaama Google iyo Tesla iyo ay tartamayaan. Tesla ayaa waxay samaynaysaa iyadana gaari keligii iswada oo taxi oo kale u shaqeeya. Hataa heer waxay gaari rabaan, sida Tesla ay sheegayso, gaarigaaga Teslada ah in uu intuu baxo inta shaqada ah ku jirto, isna uu soo shaqeeyo, dad usoo qadqaado, kadibna uu kusoo laabto oo aad hadhow gurigaaga ku aado. Marka Teslana way ka shaqaynaysaa inay taxiga noocana oo aan qofna wadin ay samayso. Waxaa kale oo saan ka shaqaynayo kambaniga Jeff Bezos ama Amazon ninka iska leh. Isagana kambanigiisa waxaa la dhahaa Juke Box baa la dhahaa. Waa robot kale oo isna raba inuu suuqan qeybtiisa uu ka goosto. Marka Uber drivers, Lyft drivers, taxi drivers, waxaan waa loo soo dhigtay, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Video ayaa nooga samayn doonaa marka Denver ay u furaan dadka in ay qaadan karaan, maadaama magaaladeena hadda aan ku arkaba already isaga oo ku jira xilligii tijaabada oo testing phase-kii ku jira. Marka haddaad nagu cusub tahay, like and share the video. Haddaa hore noola joogtay, sidoo kale subscribe to the channel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.